Safar dheer, kalahaad arooryo iyo kolonyo gaadiid ah. Safarka waxaa wafdida hogaaminaya hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, oo ay weheliyaan qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo xubno kale oo xukuumadda ah. Abbaara 7dii subaxnimo ayaannu caasimadda Laascaanood uga amabaxnay dhanka bari, annagoo u sii jeedna deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag. Ujeedka safarku waa u kuurgelidda xaaladda guud ee deegaanada maamulka SSC, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag, iyo gaadhsiinta maamulka ee dhulweynaha durugsan, sidoo kalena xoojinta difaaca guud ee deegaanka. Inta badan waxaannu dhex soconnay dhul cajiib ah, fidsan, ban iyo buuro u badan, sidoo kale barwaaqo ah, xooluhu afka dhulka ay ku hayaan, xareedduna ay wadhan tahay. Muddo kadib waxaannu gaadhnay degmada Carooli, halkaas oo ilaa hiirtii waaberi ay diyaar ku ahaayeen shacabka reer Carooley si ay madaxdooda u soo dhoweeyaan. Bulshada ayaa farxad iyo mashxarad ku soo dhoweeyey wafdiga, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin inay arkaan madax ay doorteen oo maanta deegaanadoodii ugu imaanaya.
Safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow.
Degmadan barakaysan Carooley aad madaxweynaha u tahay, aad xildhibaannada u tihiin, aad wasiirrada u tihiin, aad ciidammada u tihiin, ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Annagu haddaan Carooleynahay waxaannu haysannaa ku suntannahay hangalka Nugaaleed. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadaadii.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayaa bulshada reer Carooley uga mahad celiyey sida diran ay u soo dhoweeyeen.
Rabaa inaan idinka mahad celiyo soo dhowaynta diiran, waana idinka filaynay, caanna waad ku haydeen, baraatikaalla waad noo tusteen. Waxaan idinku bogaadinaynaa kaalintii hormuudka ahayd ee aad ka qaadateen halgankii hubaysnaa ee waddanka lagaga saaray Soomaalidiidka Waqooyi Galbeed. Arrintaa lafdhabar bay u ahaayeen degmada Carooley. Dalka haddii Ilaahay nooga saaray cadowgii, waxaa la doonayaa dalka in uu ka dhismo maamul macno leh oo dadka u adeega, oo amniga ka shaqeeya, oo bulshada jilicsan adeeg siiya, oo waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waddooyinka, wixii baahiyaada dalka u qabta. Sidaa darteed waxaa inagu waajiba in dalka maamul laga dhiso macno leh, loo wada guntado, sidii halganka loogu midoobay aan ugu midowno sidaan waddanka maamul uga dhisi lahayn. Wayna idinka muuqataa, waana idinka mahad celinaynaa.
Degmada Caroole waxa uu hogaamiyey ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ay ka dhagax dhigeen xarunta maamulka iyo saldhigga booliska degmada, kuwaasoo ay baahi weyn u qabeen shacabka degmada Caroole. Muddo nasasho iyo isxuuraysi ah kadib, wafdi waxay u kala yeesteen degmada Godaalo oo qudheeda si weyn ay u soo diyaargaroobeen dadka reer Godaalo. Muddo aanu soconnay waddo adag oo u badan buuro iyo boholo, waxaannu gaadhnay degmada Godaalo oo shacabku ay si weyn ugu soo diyaargaroobeen soo dhoweynta wafdida. Fardaha ayaa qayb ka ah soo dhoweynta wafdida hogaamiye Shiine.
Maanta gobaanimadii bayno muuqatee, muwafaaqiya wada jira lagu mitido, muwafaaqiya wada jira lagu mitido.
Odayaashii waxgaradka degmada Godaalo ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshahooda wafdiga hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo.
Xukuumaddii aynu dhisannay maanta hadday Godaala joogto oo hoggaankii u sarreeyey iyo kii u hooseeyey ay taagan yihiin, waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Muddo fara badan baa halkan iigu dambaysay. Ilaa maalintii halgankaasu bilowday waxaan joognay Laascaanood. Maanta midhaheedii waa tan, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Qalbi furan iyo gacmo furan iyo waajibkii dhalasho aynu lahayn iyo midnimo baannu idinku soo dhowaynayna.
Iyo labadiinna gole way soo dhowaynaynaa. Dalkana idinkuna waa u amanaydeen, xiisaad u qabteen. Waxaana aaminsanahay intiina badan inay weligood Godaala arag, annaguna xiisaanu idiin qabnay inaanu.
Dhammaantood waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadeennii Godaalo. Waa mahadsan tihiin. Dee intaa in ka badanna maamulka SSC Khaatumo uu idinka fadhiyaa, waana laydinka sugayaa insha Allahu tacala.
Hogaamiye Shiine oo la hadlay bulshada degmada Godaalo ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta wafdida uu hogaaminayo iyo sidoo kale ujeedka safarkooda.
Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta Iyo marxabaysiinta iyo inaad maantoo dhanna sugayseen, noogu dulqaadateen duruufta iyo qorraxda, arrintaas waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan idinku bogaadinaynaa hawshii iyo halgankii hubaysnaa ee SSC Khaatumo muddada dheer ku soo jirtay, gaar ahaan 9kii bilood ee ugu dambeeyey ee deegaanka lagaga saarayey maamulka Soomaalidiidka ah, goonigostada Waqooyi Galbeed, taliska halkaa ka arrimiya ee guusha Ilaahay naga siiyey. Waan idinka mahad celinayaa kaalintii aad ka qaadateen ee naf iyo maalba lahaa. Godaalo waxay leedahay hal sir bay leedahay. Markii nimankaa soo duulayaasha deegaanka intiisa badan ay gacanta ku hayeen, Godaala gacanta kumay haynin, warkeeda waa hayni.
Wafdida uu habeennimadii u hoyday degmada Godaalo ayaa waa berigii bilaabay sii socoshada safarkooda. Saacado kale oo socodha kadib waxaannu marnay Laasa Curdan oo wafdidu ay muddo joogeen.
Waftidan ballaadhan oo hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, wasiirada, ku-xigeennada, dowladda hay-adaheeda kala duwan, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Halka kani waa goobtii ay ka aasaasmay halgankii ugu horreeyey. Waa meeshii intaynan dagaalka gelin halganku weligii uu ka jiri jiray oo gunta u ahaan jirtay, oo ciidamadu marba marka ugu dambaysa meeshay fadhiisan jireen.
Soo dhowayntii odaygaa noo yidhi mustawaha aad ku fadhidaan baanu madaxweyne ku-xigeenka, wasiirrada, xildhibaannada, qurbajoogta, ciidanka jamaahiirta, qof walba mustawaha uu ku fadhiyaannu ku salaamayna. Raalli baannu ka nahay. Wax allaale wixii Khaatuma rabtaannu rabnaa, wax allaale wixii la tashaday baannu ku jirraa. Horena halganka waa uga qayb qaadannay, haddeerna diyaar baannu nahay dhib iyo dheef. Khaatumo geedkanay ka bilaabantay. Geedkaa waxaa jiifi jiray qoorweyntii dhaqanka iyo tii siyaasaddaee Khaatumo. Halkaa Garaad Salebaan baa jiifi jiray, oo waxaa jiifi jiray Axmed Karaash, oo waxaa jiifi jiray Indhasheel, oo waxaa joogi jiray Baxashwaan, oo waxaa joogi jiray Faysal Falaalug. Halkaasay ku shiixi jireen shantuba. Ciidankuna dhirtaasuu degganaa.
Intaasi kadib waxaannu gaarnay xarunta dhaqanka SSC ee Sarmaayo, halkaasoo si miqaam sare ah loogu soo dhoweeyey wafdida.
Urugiyo isman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Baan idiin soo dhowaynaynaa. Waa gurigiinnii, waa gurigiinnii aad u dhalateen baan idinku soo dhowaynaynaa.
Halkan waa xaruntii dhaqanka ee SSC, waana halkii halgankii.
Waxaan leeyahay, insha Allah, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadii dhaqanka, ku soo dhowaada degmadii Sarmaayo, insha Allah.
Madaxweyne, soo dhowow, deegaankaagii ku soo dhowow, deegaanka madaxweynaha ku soo dhowow. Bulsho ku jecel, kuu baahay qabta, aragtidaadu ay u tahay abshir, ku soo dhowow.
Meeshan maanta, madaxweyne, aad joogto, degmadan waa degmadii boqortooyada, waa degmadii intaas oo boqor ay degmo u ahayd, waa degmo taariikhi ah. Waxaan qiraynaa, sow maaha, madaxweynihii ama madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Sarmaayo yimaada, sow maaha Doctor Maxamed? Sow maaha? Ha noolaado, ha noolaado.
Qodobka labaad, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta sharaftale iyo sidaad noogu soo baxdeen ee aad runtii wakhtiga badan qorraxda u taagnaydeen si aad u aragtaan wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Doctor Shiine. Anigu waxay ii tahay markii ugu horraysayeen imaado Sarmaayo. Aniguna waxaanan arag Sarmaayo inaanan weligay iman oo ay markii koowaad tahay. Idinkana waxaa idiin koowa, siduu odaxaashi sheegay, madaxweyne aad leedihiin oo weliba idinku aad doorateen inuu idinsoo hor istaagay oo halgankii midhihii aad iyo wakhtigii iyo dhaqaalihii aad gashateen midhihii ugu horreeyey weeye kuwan hadda maanta aad maaragtay magaciisaynaysaan. Maamulkii degmada, sidaad ogtihiin, waa la magacaabay, waa shaqaynayaan.
Waxaa keliya oo ka dhiman inaad idinku garab istaagtaan oo aad ka shaqaysiisaan maamulkiinna. Maamulkiinna idinkaa la rabaa inay ka shaqaysiisaan oo aad adeecdaan oo awaamiirta ay soo rogayaan inaad aqbashaan.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa shacabka reer Sarmaayo ku bogaadiyey sida ilbaxnimada leh ay u soo dhoweeyeen.
Waa ii farxad maanta inaan soo gaadhno degmada Sarmaanyo, xarunta dhaqanka iyo saldhigga SSC Khaatumo. Runtii farxad bay ii tahay. Waxaan rajaynayaa in maamulka lala shaqeeyo degmada ka SSC Khaatumo lala shaqeeyo sidii aad caankaba ku ahaydeen oo intii aad horey u geysateen in aad uga yar baa ku filan in maamulkaasi dhaqaaqo.
Ugu dambaynna waxaanu gaadhnay degmada Awrboogays.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina say ma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina say ma tahay.
Waxaan ku soo dhowaynayaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil. Waxaan leeyahay iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee ka kala tirsan labada gole iyo saraakiisha iyo dhammaan akhyaarta kale ee la socotaba, waxaan leeyahay deegaankan Awrboogays ama degmadan Awrboogays ku soo dhowaada.
Waxaanuna aad iyo aad noogu mahadnaqaynaa 35 sano baan waxaan sugaynay dawlad inaan helno. Maanta waxaynu nahay dad dawlad leh, deegaan dawlad leh. Waayo intaa waxaan garanayaa iyadoo la yidhaahdo dawlad cusub baynu yeelan doonnaa. War tani mid layna siiyey maaha, waa midaynu gacmaheenna ku yeelannay.
Safar baannu ahayn, dhulkan Nugaashuna waa dhul ballaadhan. Waxaannu soo marnay deegaammo kale oo ka mida deegaannada maamulka SSC. Wakhtigoo iska kooban iyo haddii aad in badan cadceedda taagnaydeen, waannu idinka raalligelinaynaa. Halkan waxaa ku sugan wafdi uu hoggaaminayo hoggaamiye ku-xigeenka ahna kusimaha xilka hoggaamiyaha dowladda SSC.
Hogaamiye Shiina ayaa bulshada reer Awrboogays ku bogaadiyey sida milgaha leh ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan rabaa inaan halkan salaan uga diro guud ahaan bulshada reer Awrboogays qaybaheeda kala duwan oo ugu horreeyo Garaad Cabdilaahi iyo maamulka degmada, ciidanka, haweenka qiimaha badan, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Awrboogays. Reer Awrboogaysoodow, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta diiran ee wanaagga iyo walaalnimada iyo maxabbada iyo wakhtiga dheer ee aadna sugayseen. Wixii xaggayga ka dhacayna waannu idinka raali gelinaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu idiin nimaadno, inaannu idinla joogno, inaannu idin dhegaysanno.
Wafdida hogaamiyaha ayaa habeennimadii kulamo la qaatay bulshada reer Awrbogayseed, isagoona hogaamiyuhu ka waraystay xaaladda guud ee deegaanka iyo baahiyaha jira. Wafdida oo habeennimadii u hoyday degmada Awrboogays ayaa waa beriga u jihaystay dhanka gobolka Sanaag oo muhiimad gaara u lahayd wafdida. Hogaamiye Shiine ayaa socod dheer kadib gaadhay degmada Fiqifuliye ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka gobolka Sanaag. Shacabka reer Fiqifuliye waxay muujiyeen soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo, iyagoona ay ka muuqatay hilow ay u qabaan maamulkooda.
Wada sugaynaaye, saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow.
Oo ah degmadii Fiqifuliye ee gobolka Sanaag, madaxweyne, waxa kugu soo dhowaynaya oo jooga ee gobolkii Sanaag oo isku dhan oo oodihiisii wata oo meel kasta isaga yimi.
Waxaa farxad inoo ah maanta in badan waan ogahay oo layna hawlgeliyey ama wax laynaga sheeg sheegay Ama la yidhi suuragal ma aha in madaxweyne ku-xigeenkii oo ah kusimaha madaxweynuhu uu maanta joogo ee gobolkii Sanaag, caasimadiisa ku meelgaadhka ahayd ee Fiqifuliye. Waxay noo tahay farxad.
Kani waa caasimaddii kumeelgaadhka ahayd ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowaada weftiyey. Madaxweyne, ku soo dhowaad dhul nabada, Ceergaabo oo nabada, Sanaag oo nabada. Maanta waxay noo tahay runtii faa'iido weyn SS iyo maanta gobolkii Sanaag lagu soo dhoweeyo ka khudbadayn doontaa hadhown.
Taliyo Maxamed Cawiil baa isoo wacay, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasaarado la socda baa imaanaya. Wallaahi bilaahi waa mahadsantiin. Wallaahi inaan been sheegayna, Shimbiraale yacni gaadhigii aan wato baan kaga imi, gaadhi kalaan soo qabsada.
Oo idin heella yihiin sida aad u aragtaan dhammaan gobolka Sanaag oo isku duuban, tuulooyinka, degmooyinka, dhammaan gobolkii oo maanta wada taagan degmada Fiqifuliye, oo halkaas ay idinku casuumayaan, isugu yimaadeen si ay idin soo dhoweeyaan.
Hogaamiye Shiine oo la hadlay shacabka gobolka Sanaag ayaa sheegay imaanshihiisa gobolka Sanaag ay muhiimad gaara u leedahay.
Ma qiyaasi karayo shucuurtayda, waayo waa markii igu horraysay noloshayda een cagaha soo dhigay Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobol muhiimad gaara leh, istaraatiijiyad gaara u leh guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan SSC Khaatumo. Waa gobol aan isleeyahay mustaqbalka caasimadda dalka ummadda Soomaaliyeed buu noqon doonaa. Waa gobol khayraad badan, waa gobol jawi wacan, waa gobol Ilaahay qurux iyo ku manaystay iyo dad aad u wanaagsan. Sidaa darteed maamulka SSC Khaatumo wuxuu Sanaag u hayaa muhiimadda koowaad.
Intaasi kadib hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo sii watay shaqadiisii maalinlaha ahayd ayaa Fiqifuliye ka dhex dhigay xarunta maamulka gobolka Sanaag iyo sidoo kale kastamka cashuuraha oo dhowaan maamulku bilaabi doono. Markii waagu baryey, wafdida hogaamiye ku-xigeenka SSC waxay u shahaystay dhanka gobolka Sool, iyagoona duhurkii soo gaadhay degmada Lafweyne ee gobolka Sool, halkaasi oo ay soo dhoweyn diiran kala kulmeen.
Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada Lafweyne oo ka tirsan degmada Xudun. Waa magaaladiinnii, waa dadkiinnii, waa dhulkiinnii. Ku soo dhowaada.
Sharafta leh ee aad u soo dhaweyseen, noogu soo dhaweyseen. Waxaa maanta midhihii aad daawo aad cunaysaan ahaa dagaalkii aad u dagaalamteen, wixii aad u dagaalamteen inaad gudahoodii ku haysaan oo aydna hor joogaan wafdigu hogaaminaya madaxweynihii, wasiiradii, baarlamaankii iyo waxyihii kale ee dowladda, in aad maanta ku guulaysataan inay hortiina yimaadaan.
Deegaanka Lafaweyne ee degmada Xudun ee gobolka Sool ee SSC Khaatumo, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, carruurta, ciidanka, dhammaan qaybaha bulshada, aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo soo dhowaynta diiran ee walaaltinimada leh, ee SSC-nimada leh. Runtii aad baan idinka mahad celinaynaa. Marka waddo dheer baan marayna, waxaa layidhi Lafaweyne waa khasab in la maro, Lafaweyne waa in la sii maraa, waa in lala sheekaystaa.
Intaasi kadib wafdida waxay u soo jeesteen dhanka magaalada Laascaanood, iyagoona soo maray degmada Adhcaddeeye ee gobolka Sool, iyadoona wafdida hogaamiyuhu ay meel fagaaraha kula shaahayeen bulshada reer Adhcaddeeye. Ugu dambayn safar qaatay 4 cisho oo xidhiidh ah iyo masaafo dhan 600 oo kilomitir lana marayay gobollada Sool iyo Sanaag, wafdidu waxay soo gaadheen caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood.